Assalaamu calaykum walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro. Maanta waxaynu idin haynaa shanta webi ee ugu dhererka badan dunida. Lambar 1, webiga ugu dheer dunida waxaa loo yaqaanaa webiga Nile. Dhererkiis waxa uu gaaraa 6650 kilomitir. Webigani waxa uu ka bilowdaa, yacni ishiisa ay ka soo baxdaa harada Victoria. Webiga Nile waxa uu maraa waddamo badan sida waddanka Masar, Suudaan, Waqooyiga Suudaan, Itoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo waddamo kale oo badan. Sidaa awgeed waxaa loo aqoonsan yahay webiga koowaad ee dunida ugu dheer. Badi dadka Masar waxa ay ku nool yihiin webiga Nile. Lambar 2, webiga labaad ee dunida ugu dheer waxaa loo yaqaanaa webiga Amazon, waana webiga koowaad ee ugu biyaha badan caalamka. Dad aqoon-yahano ah ayaa waxa ay ku sheegaan inuu yahay webiga ugu weyn dunida, laakiinse kiiloomitir ahaan iyo dherer ahaan haddii loo fiiriyo waxaa dheer webiga Nile. Webigan Amazon waxa uu maraa waddamo badan. Dhererkiisu waa 6575 kilomitir. Waddamada uu maro waa dhulweynaha Brazil, Bolivia, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador ilaa Guyana. Waana webiga labaad ugu dheer dunida. Webiga Amazon waxaa loo aqoonsan yahay in uu yahay webiga labaad ee ugu dheer caalamka iyo webiga koowaad ugu biyaha badan dunida. Lambar 3, webiga saddexaad ee ugu dheer dunida waxaa loo yaqaanaa Yangtze, waana webiga saddexaad ugu dheer dunida iyo webiga koowaad ugu dheer qaaradda Aasiya. Webigan waxa uu ku yaalaa dalweynaha China. Waxa uu ka maraa dalweynaha China afar meelood. Dhererkiis waxa uu gaaraa 6300 kilomitir. Webigani dhererkiis waxa uu gaaraa 6300 kilomitir. Afar meelood meel dadweynaha China waxay ku nool yihiin dooxada webiga Yangtze. Sidaa awgeeda waxaa loo aqoonsan yahay webiga saddexaad ugu dhererka badan caalamka. Webiga afaraad ee ugu dheer caalamka waxaa loo yaqaanaa Mississippi. Dhererkiis waxa uu gaaraa 5970 kilomitir. Waxa uu maraa webigan laba waddan, Mareykanka iyo Kanada. Waxaana loo aqoonsan yahay inuu yahay webiga afaraad ee ugu dhererka badan caalamka. Dhererkiisuna waxa uu gaaraa 5970 kilomitir. Waana webiga afaraad ugu dheer caalamka. Lambar 5, webiga shanaad ee ugu dheer caalamka waxaa loo yaqaanaa Yenisei. Webigani dhererkiisu waxa uu gaaraa 5539 kilomitir. Webigani waxa uu maraa laba waddan, dhulweynaha Russia iyo waddanka Mongolia. Sidaa awgeedna waxaa loo aqoonsaday in uu yahay webiga shanaad ee ugu dheer caalamka. Waxaa jira webiyo kale oo badan oo aad u dhaadheer, laakiinse shanta webi ee ugu dheer caalamka waa shantani. Waxa ay ku kala yaalaan qaaradda Afrika, Latin America, Asia, Yurub ayay ku kala yaalaan. Webiga ugu dheerna waa webiga Nile. Sidoo kale waddankeena Soomaaliya waxaa mara laba webi oo aad u waaweyn. Webiyadaasna waa webiga Shabeelle iyo webiga Jubba. Webiga ugu dheer ee waddankeena mara waxaa loo yaqaanaa webiga Shabeelle. Dhererkiisu waa 1500 kilomitir. Soomaaliya waxa uu ka soo galaa dhanka Itoobiya, gaar ahaan Hiiraan. Webigani waxa uu ka maraa waddankeena saddex gobol. Magaalooyinka webigan uu maro waxaa ka mid ah Beledweyne, Buulo Burde, Jowhar, Balcad, Mahadaay, Afgooye, Qoryooley, Bariire, Awdheegle, Mubaarak, Janaale. Webigani waxa uu ku dhammaadaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan meel loo yaqaano Dhaaytuwaako. Webiga labaad ee waddankeena mara waxaa loo yaqaanaa webiga Jubba, waana webiga ballac ahaan ugu weyn waddankeena. Kan ugu dhererka badan waa webiga Shabeelle, kan ugu ballac weyn waa webiga Jubba. Dalkeena wuxuu ka soo galaa waddanka Itoobiya, gaar ahaan wuxuu naga soo galaa dhanka Doolow. Webiga Jubba waxa uu maraa magaalooyin badan oo ka tirsan waddankeena. Magaalooyinka uu maro waxaa ka mid ah sida magaalada Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere, Bu'aale, Jilib iyo Jamaame. Waxa uu ku dhammaadaa meel loo yaqaano Goobweyn oo u jirta magaalada Kismaayo 25 kilomitir. Waxa uuna ku daraa badda, waana webiga labaad ee ugu dheer waddankeena Soomaaliya. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, waxaan idinka codsanaynaa fiidiyogan haddaad ka hesheen.
Inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.